Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, barnaamijyadii horena waa ka beddelan yahay. Waxaa miiska inoo saaran Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa madaxweynihii hore ee waddanka. Muxuu ka tega oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ooga tega? Maanta muxuu Xasan Sheekh Maxamuud hayaa? Sawirkaa arkaysaan waa madaxweynaha waddanka, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu bartanka ooga jiraa oo uu dhex fadhiyaa beeshiisa Mudulood ama Abgaal. Wuxuu codsanayaa in waddanka laga badbaadiyo. Wuxuu u dhexeeyaa oo uu safar ku kala bixinayaa beesha Abgaal, Xawaadle iyo Jajeele iyo Gaaljecel. Wuxuu ka dalbanayaa waa in ay siiyaan oo waddanka difaacaan oo Muqdisho iyo hareeraheeda la difaaco. Macawisley ayuu ka aruurinayaa, wuu qalabaynayaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa iyo adinkaba inaan idin weydiiyo, Farmaajo muxuu ka tegey ayaa miiska inoo saaran. Farmaajo wuxuu ka tegey waddankan oo ciidan leh ku filan amnigiisa iyo difaaciisa. Waad ogtihiinoo Eritrea waxaa lagu soo tababaray ciidamo gaarayo 7000 oo askari oo dhan walbe ka dhisan iyo ciidan badeed, kuwo maaragtay dhinaca duulimaadka wax ka duqeeya, kuwo maaragtay tababaran dhan walbe, injineero dhan walbe, ciidan ku filan in ay koonfurta maanta ka difaacaan argagixisada. Waa tii Eritrea lagu soo tababaray. Ciidankaas 7000 oo Eritrea lagu soo tababaray, Xasan waad ogeydeenoo ayaantii la qaadayay oo asagii lahaa Farmaajo ciidankii waa qashay, waa gatay, hog baa lagu riday. Markuu Farmaajo tegey oo meesha baneeyeyna, ciidankii ugu horreeyey ee lagu soo wareejiyo ayay ahaayeen ciidanka Eritrea. Ma haysaa maanta meesha ay jiraan ciidankaasi? Xaggee jiraan? Waa kan macawisley macawisley iyo jamhadda aruurinahayee hubaynayee. Meeye ciidankii Eritrea lagu soo tababaray? Ma haysaa? Ogsoonow, Eritrea markii laga soo qaadayey, Eritrea bixisay hubkoodii iyo rasaastoodii. Sidoo kale waxaa la bixiyey lacag dhowr milyan ah oo loogu talagalay in ciidanka mushaharka lagu siiyo 6 bilood ama 8 bilood lagu siiyo. Ciidanka mushaharkii waa laga cuna dhammaantood, waa la dayacay oo waa la dhibaateeyey. Qaarkood waa tahriibeen, qaarkood ciidamadaa lagu kala daray, gebigoodiiba waa la tirtira. Ujeedka loo tirtiray ma waa garanaysaa? Wallaahi inaanan adna garanayn, adna aadan garanayn. Ka gudub, ciidankii Eritrea halkaa dhig. Waad ogeydeenoo dowladda Qatar soo minaan arag iyadoo laleeyahay diyaaradaha dowladdeennu soo gadata, diyaarado diyaarado. Waxaa jira dhul ay dowladda Qatar Muqdisho ka diyaarisay oo ay u diyaarisay in la dejiyo ciidan ciidanka Eritrea ka mid ah oo dhinaca diyaaradaha ku takhasusay iyo duulimaadka ku takhasusay, oo la rabay in ay noqoto xeradii darooniska oo howlgalka cirka ciidanka Soomaaliya ay ka fulin lahaayeen. Xeradii waa la iibsada. Ciidankii iyo wixii loogu talagalay in la diyaariyana bajetkana waa la cuna. Wallaahi caawa waa run hadlayaa, ciidankii intiiba waa la burburiyey. Sidaasoo ay tahay, waad aragteen ayadoo la leeyahay laba diyaaradood baa dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya siisa. Turkigu ma siin ee dowladda Qatar ayaa waana qorsho ilaa waagii Farmaajo socday diyaaradahan. Marka waxaa la sameeyey, dowladda Qatar diyaarad laba diyaaradood bay Soomaaliya usoo iibisay. Diyaaradaha la wareejinayo oo meelaha la dhigayo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa keenayna waa diyaarado heshiiskoodii iyo qorshahoodiiba uu socday ilaa waagii Farmaajo. Xaruntii iyo ciidankii loo diyaariyey la kala dir, xaruntii la geday, Muqdishaa la soo taagay oo dowladda Qatar ay keentay labadii diyaaradood. Meel la dhigaa la waayey, ciidan u tababaranna waa la waayey. Hadda maxaan wax ku qabannaa baa layidhi. Ciidankii iyo wixii aanu diyaarinay xaggee? Maya, dowladdii hore wax allaala waxay diyaarisay waa duugna. Soomaaliya dhibka ka jiraan idiin sheegaya. Waxaa ka jira madaxweynaha xukunka hadda haya, midka kale oo yimaada wuxuu burburinayaa kan wax allaala wuxuu qabtay, sababtoo ah waxaa dhibayso ciidankan hebel baa sameeyey. War ciidankan hebel hadduu sameeyey, hebel miyay gurigiisa ka shaqaynayaan? Waddankay difaacayaan Soomaaliya, waa ciidan Soomaaliya.
Farmaajo waa tega, laakiin ciidankii waa hara sooma? Xasanna waa tegaya, ciidankuna waa haraya. War ciidanku madaxweyne ma leh. Cid kastoo aas aastayna waa ku mahadsantaa, laakiin waxaa ku shaqaysanahayo oo ku liibaanaya kan xukunka haya. Hadda marka dhammaan xarumihii loo diyaariyey iyo ciidankii duulimaadka la baray waa la burburiyey. Labadii diyaaradoodna dowladda Qatar waa keenta. War meeya wixii? Maya, waa iscuntay dhulkii. Mee dhulkii la geday? War hadda ka hor qisaa nin iiga shekeeyey. Ninbaa wuxuu beriyey Ilaahay buu beriyey. Ilaahayo wuxuu yidhi, "Kiish dahab ah isii." Ilaahay waa ka aqbalo, kiishkii dahabkahaa baa lasoo agdhiga. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu carrigii kiishkii buu qaadayo, waa qaadi waayey, ilaa kiish dahaba lama qaadi karee. Wuxuu sameeyuu garan waayey. Markaasuu wuxuu sameeyey, bal arrintaas fiican u dhuux. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, markii uu waayey wax u qaada, meeshii laga rabay in uu wixiisa kala haafsado, qaybna dhigto, qaybna intii uu ka qaadi karo iimaan la'aantiisa inuu ka qaato meeshii laga rabay, yuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, dameer aan saartana waa ku weydiistay," buu yidhi. "Ilaahow xamaal maya, Ilaahow xamaal, Ilaahow kiishkii dahabkaa waa isiisaye, Ilaahow haddana xamaal baan kaa rabaa," buu yidhi, "on kaa codsanaya." Kiishkiiba waa lagala noqdaba. Halkaasuu asagoo faramaran oo dahab la siiyo calfan waayey uu ka dhaqaajiyey. Sababtoo ah waxaa la rabaa wixii intuu ka qaadi karo inuu ka qaado, iska tago. Xamaal buu mar kale Ilaahay ka codsada. Marka hadda waxaan leeyahay, dadkeennu fahan badan kama haystaan dowladnimada. Qolada imaanayso xukunka la wareegaysana waa qolo ciilan oo doonaysa wax allaala kuwii hore waxay sameeyeen inay tirtiraan. Hadda dowladaha, wasaaradaha arrimaha dibadda oo kale, waxaa laga yaabaa hal gala ama hal qorsho inay dowladdan 100 sano ay lahayd, qolada timaadda inay ku shaqayso qorshihii. Hadda marka ciidankaas waa lagu galgasha. Ka gudub, meeye ciidankii Gorgor oo awoodda lahaa? Meeye ciidankii Haramcad oo awoodda lahaa? Meeye ciidankii Nisa? Meeye ciidankii Duufaan? Meeye ciidamadii qaranka oo aanu waddankan ku ogeyn in la difaaco? Ma waa aragt dhammaantood qolo walba inta xere la geeyey, xere la geliyo, meel la geeyey, ayaa waxaa lagu daray 50 kale oo macawisley oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon. Xataa waxaa laga yaabaa macawisleyda, fiiri nimanka hadda macawisleyda, bal ciidankii qaranka iyo macawisley miyaa ilmaadareyaalow isla howlgeli kara? Macawisleydu waa dad reer baadiye ah, argagixisada awal u shaqayn jiray. Xero walba ayaga laftirkoodaaba qarxiya ciidanka ku soo haga wax. Bal ciidan qaran oo diyaarsan oo lasoo tababaray iyo ciidan la aruuriyey oo deegaano laga aruuriyo, ciidan qabiil ah, in inta la isku dhex daro howlgala la yidhaahdo. Nimankii argagixisada ahaana, ciidanka hadda macawisleyda lagu leeyahay kala bar argagixisadaa leh. Waxay u leedahay dee sababto ah qofkii system la mari maayo. Aniga waxaa laga yaabaa in intaas oo kale argagixisada mid ku jiray inuu iska yimid, beeshii baa tahay, qori uu soo qaatay, haa waa xanaaqa ooshta, ayagii baa ku leh. Markaasay xeradii u fududaynayaan. Markii dagaal la bilaabana ayagaa cararayo. Markaasaa ciidanka afarta koon inta laga galo dam la siinaya. Madaxweyneheenni maanta wuxuu marayaa dal ciidan le baa loo dhiiba, dal amnigiisu uu hagaagsan yahay baa loo dhiiba. Maanta madaxweynihii wuxuu marayaa inuu inta Abgaal dhex fadhiisto yaa oo tuutuhiisa xirto, ha la ii badbaadiyo, ha la ii ceeb asturo inuu yidhaahdo oo waddanka hala difaaco. Xaggeed ka bixisay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidankii uu waddankaa lahaa? Meeye ciidankii Gorgor? Meeye ciidankii Duufaan? Bal weydiiya. Shalay ceeb aan la qarin karin baa magaalada Muqdisho agteeda ka dhacday. Magaalada Muqdisho baabuurta ka soo baxda, nimankii argagixisadaa baa jidka u galay. Waa magaaladii daafteeda waaye, iridka magaalada, kontaroolka dowladda, kontaroolka ku xiga waa bay dhigteen. Dadkii bay la soo degeen, lacaga baaday ka aruursadeen, dad badanna halkaa waa ka afduubteen. Waa magaaladii Muqdisho. Halkaasaa waddanka iyagu maraya. Waxa keenayna waxaa weeye macawisleyda iyo waxa la hubaynayo. War maxaa diiday ciidankii qaranka in la tayeeyo? War maxaa diiday in ciidanka qaranka la xoojiyo oo la tayeeyo oo ayaga wakti la geliyo, mushaarka loo kordhiyo, ayaga la wanaajiyo, ayaga la hubeeyo, rasaasta la diyaariyo? Ayaan dhaweyto ciidan baa waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho.
Xeraa la geeye. Ciidankii waxaa lagu daray, waxay gaarayeen 300 bay gaarayeen. Waxaa lagu daray ciidan kale oo macawisley ayaa lagu dhex dara oo kontameeye ah. Ciidankii macawisleyda markii lagu daray, nin macawisleydii ka mid ah ayaa isqarxiyey. Nimankii argagixisada ahaana duulaan bay ku soo qaadeen. Duulaankii ay soo qaadeen, qarixii ugu horreeyey xerada dhexdeedu ka qarxa. Ayaa qarxiyey? Waa mid ka mid a macawisleydii. Xabaddu xaggee ka bilaabatay? Ciidankii dhexdana waa uga bilaabato. Ciidankii ku dhex jiray, ilaa argagixisay ahaayeen isqarinaysay, ciidankii ku dhex jiray baa xabadda ku bilaabay. Kuwii korena kor bay ka bilaabeen. Meel loo cararaa la waaya. Nin walba waa isdhiib, nin walba meeshiisaa lagu toogto, lagu dila. Wiilashii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed sidaasay u dhammaanayaan. Maalin walba macawisley argagixiso ka timid oo aan la aqoon meelay ka yimaadeen, oo aan database marin, oo aan nidaam dowladeed marin, oo aan la hubin baa inta lagu dhex daro yaa maaragtay halkaa lagu laayaa, lagu dhibaateeya. Marka kolley xaaladda waddanka ku jiro waa isla ognahay, waxba kusii fogaan maayo. Laakiin dowlad ayuu Farmaajo ka tegey. Haddii uu soo noqdo Farmaajo, iska daa, nin ma yahay taliyaha Odowaa? Odowaa ma yahay? Ninkii Odowaa ahaa markii xilka loo magacaabay wuxuu yidhi: "War madaxweyne, meeye ciidamadii? Ciidamadii aan ogaa ma joogaan waddanka. Ciidamadiisii meeye? See loo burburiyey? Hubkii meeye?" Wix asagii baa yaabay. Wuxuu yidhi: "Duulaan ma qaadayuu yidhi. Ciidan in waddankan loo dhiso, ciidankii dib loo soo celiyo oo isku shaandhayn la sameeyo, laga shaqeeyo oo barnaamij la wado oo muddo ciidankan la tayeeyo, la taago ayaa ka horreysa." Marka waxaa ogaanaysaa asagii baa yaabay, sababto ah wuxuu ka maqnaa muddo 2 sano ah buu ka maqnaa. 2 sano ciidankii la rabay inuu kor aado, hoos buu aado, dhulkuu gala, burbur badan buu dareemaya. Marka waa iska Ilaahay qadartiis. Ilaahay waddankeenna ha noo badbaadiyo, waa jecelnahay, laakiin waddan badbaado loo rabo maa in maanta madaxweyneheenni macawisley iyo reer difaac. Maanta haddii jifooyinka la baryahayo, maleeshiya beeleed lasoo ururinahayo, macawisley waddankii ciidanka lahaa oo qabka iyo quwadda lahaa haddii loo raadinayo, maxaad adigu? Waa Ilaahay qadartiis. Ilaahay waddanka ha noo badbaadiyo. Jaalayaal, muuqaalka noo soo sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim.